Xildhibaanka beeshiisa ee keentay $500 xagu ka keenaya ama 250? Waan ognahay deegaamadeenna, dadkeenna halgan baan ku jirnaa, contribution baa dadka shacabka laga qaadaa, ciidan waxa weeye waa la og yahay. Laakiin haddaan aanu wax soo macmacno oo waa la jecel yahayna aan dadkii ugu sheekeynayo, haddana aan lay xaglinayo oo la rabo in aniga lay boqoro, dee yaa hadhow markaa ila shaqaynaya? Cid ila shaqaynaysaa hadhow ma jirto. 5ta bisha Agosto ay xukuumadda hadda joogtaa ee wakhtigeedu ku egyahay, maadaama ay tahay run ahaantii doorashana la rabo in la galo, qaabka doorashada loo geliyena aa moodaa madmadow badan inay waxa way ku gadaaman yihiin. Hogaamiyihii, hogaamiye Firdhiye, xalay wuxuu soo bandhigay uu ku ololeynayey oo kaleba dee uu ku shaaciyey inuu musharax yahayoo wuxuu ku ololeynayay wax ummadda oo dhan ay wada qabatay, reer SSC oo dhan ay wada qabteen baa xalay kaambeynkiisa ka muuqanayey. Waxaa moodaa shacabka deegaamada SSC Khaatumo ma heerkaas iyo horumarkaa iyo waxay ku soo gaareen waa midnimo iyo walaaltinimo bay halkaa ku yimaadeen, adduunka kula macaamileen, cadowgii halkaan haystayna ay iskaga saareen. Waxaa moodaa labadaas sano in midnimadii ummaddii walaalaha ahayd uu soo galay madmadow. Haddeerna doorashada loo ballansanaa, odagu dee hadduu kalsooni isku qabo, waxay ahayd guddiga la soo xulaya inuu ka dhigo guddi fair ah oo loo dhan yahay. Waxaa moodaa guddi si gooniya loo soo xushay inuu guddigu yahay. Musharaxiintii iyo daneeyaha siyaasiyiinta iyo shacabka intooda badanna waxa weeye way ka falceliyeen, sababtaa guddida la rabo inay dhexdhexaad noqoto. Anuu mar baan sports ahaan jirayo, dee markaan kooxdaan la ciyaarayo ee xilfaalta naga dhexeeyo, haddaan ka waran albitra iyagu ay la yimaadaan oo layaha garoonkana soo gal, dee isqaban mayso. Waxaa moodaa haddii dee wax la soo qabtay oo laysku kalsoon yahay, waxay ahayd in garoonka la yimaado, dadkan waxay iswada ogolay ogol yihiin lagu tartamo. Qofkay guusha markaa raacdo, qofka markaa guusha raacdo, markaasaa lala shaqaynaya. Laakiin haddaan aanu wax soo macmacno oo waa la jecel yahayna aan dadkii ugu sheekeynayo, haddana aan lay xaglinayo oo la rabo in aniga lay boqoro, dee yaa hadhow markaa ila shaqaynaya? Cid ila shaqaynaysaa hadhow ma jirto. Waxaan anugu ka digayaa, musharaxiintana horey u sheegeen, war doorashadan haddii diyaar loo yahay oo aan la baqayn, si fair ah waa inay u dhacdaa, si fair ah oo wax laisla ogol yahay oo iswada ogol ah waa inay ku timaadaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxaan leeyahay, war dowladda federaalka meesha keliya laga taageersanaa waxay ahayd gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meesha laga taageersanaa markii Soomaaliya loo eego. Soomaaliya waa la ogyahay xaaladdeeda. Gedo dagaal baa ka socda, Jubbaland, Puntland, Waqooyi Galbeed, weliba Xamar waad og tahay waxa ka socda, gobollada dhex waxa ka socda waa la garanaya. Dadku siday u qaylinayaan, tiifiyada u taagan yihiin, ee dowladda federaalka badankood u cambaareynayaan waa la wada arkaa. Meeshii laga taageerayay dowladdii, hadday dowladdii la rabay inay dhexdhexaad noqoto oo ay tiraahdo war bulshadan wayna taageersan tahay, annaga kii soo baxaan la shaqaynaynaa, cidna garabka saari mayne, waxa weeye waa dhexdhexaad baan u noqonaynaa, dowladdii laga rabay inay samayso baa waxaa moodaa dowladdii inay qof u xaglinayso oo aad mooddaa inay qof boqrayso. Taana waxaan ka baqayaa Inay dhaawacdo midnimada ummaddan waxa weeye Waqooyi Bari. Haddeer beelihii kale Warsangeli ilaa shalay ilaa xalay way hadlayeen, odayaashooda baa hadlayey oo cuqaashooda baa hadlayey oo ergadii timid baa hadlaysay, qaylinaysay oo isimada baaq u diray oo Dhulbahanta baaq u diray. Waxay ahayd dadka in la dhegaysto. Marka hore waxay u yimaadeen in wax la wada dhisto, haddeerna waxaa timid qaylo. War maxaa qaylada keenay? Qaylada dee waxbaa keenay. Waxaa la yidhi dheriga kuleelka waxaa ka keen, dheriga karkarka waxaa ka keen waa kuleelka. Waxay ahayd ummadda intaa le in la dhegaysto. Waxaa moodaa in la haddeer dheg jalaq loo siinaan la dhegaysan. Dee hadhow marka xaggee la geenayaa taas? Taa hadhow sow ma ahan nin walba xildhibaanka beeshiisa ee keentay $500 xagu ka keenaya ama 250? Waan ognahay deegaamadeenna, dadkeenna halgan baan ku jirnaa, contribution baa dadka shacabka laga qaadaa, ciidan waxa weeye waa la og yahay, habasguulmeelna ma wada joogo, warna iskuguma seegana. Haddana in la yidhaahdo waxaas guddida ama laisla oggolayn, guddida ba ilaa haddeer isla ogol aan addee ka muuqanoo musharaxiintu way ka qaylinayaan. Marka waxaan leenahay annaga waxaan ku talinaynaa doorashadan inay doorasho noqoto iswada oggola, iyadoo gacmaha is haysta waxa weye howlka la wada galo, iyadoo gacmaha is haystana laga soo baxo. Intaa annagu doonaynaa waa intaa weeye. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed baa tihiin, shacabka gobollada Waqooyi Bari mid sare iyo mid hooseeya idinkaa dowlad u ah. Annaga waxaan nahay maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka. Waxaa la rabaa waxa aad qabanaysaan oo aad samaynaysaan maanta inay noo hirgasho 100 sanoo dambe oo si maaragtay cadaalada wax loo dhiso. Oo waxaa la rabaa si idinku dowladda federaalka baa tihiin, ummaddii waxay waa u dhexaysaane, hooyadii baa tihiin, inaad ummaddiinnii ummaddii dhexdhexaad u noqotaan baan annagu dowladda federaalka ugu baaqaynaa, taasaana u sheegaynaa. Shacabka reer SSC Khaatumo ama shacabka Waqooyi Bari run ahaantii dadaal muddo dhowr sanaa qaatay oo halgana bay soo galeen. Uma baahna hadda in la hagardaameeyo. Waxaa la rabaa wax kasta waxa lagu gaara waa midnimo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu Laascaanood ku yimi waa midnimo. Cid kasta waxay ku timid waa midnimo. Waxaa la rabaa midnimadaas in maaragta la sii xoojiyo. Waxaa muuqata midnimadii haddeer in madmadow ku jiro. Shacabkana in la qanciyaa u baahan, dowladnimadana waa in laisqanciyo, laiska tanaasul oo midkii waxa weeye mid kale lagu qanciyaa oo ii cun aan kuu cunay la yidhaahdaa. Marka taasaan odhanayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.